Shirkadda soo saarta sharaabka casriga ee Latango ee magaalada New Borama oo ka duuleysa dhiirigelinta dhalinyarada kala duwan ee guud ahaanba ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, oo muddooyinka ugu dambeysay ka qayb qaadanaysay dhiirigelinta dhalinyaradii ku ciyaaraysay koobka kubadda cagta bisha barakaysan ee Rabadaan garoonka Muumin Dollar Stadium, iyadoona maalin walba goobtaasi ciyaartoyga ugu khatarsan ciyaaraha la ciyaarayo maalintaasi guddoonsiin jirtay abaalmarino, ayaa waxay maanta 8 abaalmarino kala duwan guddoonsiisay ciyaartooygii garoonka ugu fiicnaa ciyaartii maanta ka dhacday iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwanaa ee gacanta ku hayay tartan ciyaareedka bisha barakaysan ee Rabadaan. Ayaa waxaa xaggaasi hadalla kala duwan ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Awdal, mas-uuliyiin ka socday shirkadda Elatango iyo sidoo kale iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal ayaa waxay sheegeen.
Alxamdulilah, ilaahay baa mahadda iska leh. Maanta oo ahayd maalintii ugu dambeysay ee loo soo baxayay finalka oo ay wada ciyaareen labada kooxood ee ah ee New Dubay iyo Miicaad. Alxamdulilah, kolley dee maanta waxaanu ugu talagalnay, maadaamuu soo dhammaaday wareeggii hore oo finalkii loo soo wareegay, waxaanu ugu talagalnay inaan bixino hadiyad ka kooban 8 hadiyadood oo aannu siinayno qaybaha kala duwan: ciyaaryahankii ugu roonaa ee kubadda, man of the match, maamulka garoonka, ciyaaryahanka ugu daawashada badnaa garoonka joogay, iskuduwaha garoonka gobolka sportska. Intaas ayaanu guddoonsiin doonaa. Waa 8 abaalmarinood baan maanta bixinayna hadduu Alla idhaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa.
Raxim allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed. Amaa bacda, goor gaaban hadalkeed gaaban. Run ahaantii waa munaasabaddii ay Ilatango bixin jirtay oo ay maanta ugu soo tala galeen 8 member oo maaragtay ama mas-uuliyiinta ama ciyaartooyga ka mid a. Hadda waxaa ugu horraynaya oona dhex jooga oo uu qaabilsiin doonaa guddoomiyaha ama barsaabka gobolku.
Galbahan dambe waan joogay garoonka, waxaana guddoonsiinaynay shirkadda Elatango oo halkan ku guddoomisay munaasabadda cayaartooyga marba qayb. Marka haddeer waxaanu ugu horreyn 8 bay sheegtay meelood ama 8 mamber inay u qaybinayso galabta. Haa, man of the matchkii baa ugu horreynaya Khadar oo ii duway maanta kooxdii dabase, inkastoo aan gowrgowro hadalka raalliha laga ahaado waan la yar socon. Falya tafadal naga guddoon. Waa siidhi wali tiimamka u hayey dhammaad ilaa bilow baanu guddoonsiinay tii labaad. Falya tafadal.